Dalkeen iyo dadkeen diinteen furqaan iyo duunyada nool dawliin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay, wadaneeyo dawliin baahnay.
Horta dadka la sheegaayo oo inta laga xusoohayo oo magacyadooda ama maqloo hayno, meeshaanay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan barafuumaata eh, dalkana ka saynin, dadkiisana ka saynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka saynin.
Waa qaar ka mid ah hobolladii qaranka Waaberi oo ay weheliyaan Golaha Abwaanada Qaranka Soomaaliyeed oo ka dhiidhinaya qaybo ka mid ah golihii murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka oo wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ay ka iibisay ganacsato, sida ay sheegeen fanaaniintan iyo hal abuuradan qayb ka ahaa muddo dheer hobolladii qaranka ee Waaberi ayaa waxa ay tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay in wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Dubbe uu ku dhiirado in dhul dan guud ah oo loogu adeegayay shacabka Soomaaliyeed uu ka kireeyo ganacsato muddo ku siman 20 sano.
Horta dadka la sheegaayo oo inta laga xusoohayo oo magacyadooda ama maqloo hayno, meeshaanay noogu yimideen, meeshaan ay noogu yimideen ayagoo jaakaysan barafuumaata eh, dalkana ka saynin, dadkiisana ka saynin, wuxuu galo iyo wuxuu gudana ka saynin, golaha murtida iyo madadaalada meel ay ku taalana ka saynin, albaab laga galo iyo kan looga soo baxana kala ka saynin. Okay, imaatinkood kadib marka ma aqbalayno daadad noo yimid oo markii baxayaan na qaadi rabo inay nagu noqdaan, cidna kama yeelayno.
Maanta warka noo soo yeeray xala ma seexan oo shala ma seexan oo saasaan usoo taagana usoo jeednaa. Naxdinta naga qabatay tiyaatarkiyaa la gatay. Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay, maalina lama hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keenay hoog iyo ba'a. Anigu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dube iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Kaligay ummadda dhan waa ay raacaysaa.
Fanaaniintii ahaan oo ku shaqaynaya, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka dhexeeya tiyaatarku. Qofkii dhagax tuuri karaa, kii kelmad ka odhan karaa, qof walba waajib baa ku saaran maanta. Waajib ummadda Soomaalinimaa ku saaran. Nimanyo, halna waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Hal waa yaaboo maareeye uu wasiir soo magacowday oo aan digreeta madaxweyne haysan baa tiyaatarkii gatay. Aad baan ula yaabay. Halna waa yaabka yaab, halna waa yaabka yaabkii oo wasiirkii dhammaa ee wasaaraddaa ku raacayna waa yaabka yaabkii, halna waa amakaag. Ummaddii Soomaaliyeed oo arkaysa aan waxba ka qabanaynin. Tiyaatarku xagale xagale waxa lay gunti geel, xagale geel gunti ma qariyo. Tiyaatarku wax jeeb lagu qaato waa ka weeye.
Maareeyaashii hore ee tiyaatarka qaranka ayaa arrintan ku tilmaamay meel ka dhac weyn, waxaana ay baaq u jeediyeen mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya.
Abwaan Shube waa abwaan hal abuura, hase yeeshee taariikhda fanka ku ceeboobay oo cajalad sameeyey erga Daarood la yidhaahdo ummaddan lagu kala dilay, ummaddan lagu kala dilay ninkii sameeyey weeye. Waxaa nasiib darro noqotay madaxweyne Farmaajo inuu dadka ka soo xushay ninkii Soomaali kala geeyey oo cajaladii erga Daarood la dhihi jiray sameeyey. Kuwa yaryaru ma oge e, waa dhibaato yaa badan iyo wax aan la qaadan karin weeye.
Markii ummaddii ay dhisatay tiyaatarka dhismihiisa iyo xarumaha dhaqanka ee dhinacyada ka xiga sida maktabadda iyo madxafka, dawladdu qarash kuma bixin. Ummadda Soomaaliyeeda hantideeda gelisay, dadka Soomaaliyeeda xooggooda ku dhisay. Waxaad ogeydeen shaqaalaha wasaaradaha maalin walba wasaaradaa ku qoraa jirta.
Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo ma.
Qaybo badan oo ka tirsan dhulalkii danta guud iyo xarumihii loogu adeegayay dadweynaha ayay iibsadeen shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halka qaarka kalena sannado badan ay ka kireeyeen ganacsato Soomaaliyeed. Xasan Kaaye, Som News, Muqdisho.